Kulankaani oo ahaa mid lagu taageerayay musharax xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya Farxiye Axmed Diini ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana madasha soo qabanqaabiyey beesha Abakar Culus Sacad oo ka mid ah beelaha ay doonayso inay kursigani ku matasho, kuwaasi oo sheegay inay codkooda ku biirinayaan Farxiye Axmed Diini, waxayna Xuseen inay dhammaan beeshu codkooda siin doonaan. Kulanka oo ay ka soo qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, dhallinyaro, haween iyo qaybaha bulshada ayaa waxaa halkaasi khudbada ka jeediyey qaar ka mida dadweynihii ka soo qayb galay, kuwaasi oo codar ku sheegay inay kalsoonida siiyeen Farxiye Axmed Diini.
Xafladdan ay ku saabsan tahay in aan ku taageerno, naguna matasho, kuna soo dhoweynay, una taagannahay haddii Ilaahay idmo inay noqon doonto Farxiyo Axmed Diini qofka keliya ay nagu matali doono Hob 60. Sidaasay horta ku saabsan tahay. Marka ajantaha koowaad waxaan ugu hormarhayaa Farxiyo. Farxiyo waxaan leenahay hambaliyo, soo dhowow. Waxaa ku soo dhoweynaya dhammaan dadkii aa ka soo jeeday, waxaa ku soo dhoweynaya gaar ahaan dadka dhallinyarta oo ka soo jeeda beesha Reer Bakar Culus. Waxayna kugu soo dhoweynayaan inaad tahay qofka ay rajeynayaan inuu ku matalo kursiga Hob ee 60, ay ayagu yihiin dadka ugu mugta weyn, qaybaha ugu mugta weyn qayb ka mid ah. Saasaan ku leenahay Farxiyo. Mar labaad waxaan leenahay, mar labaad iyo mar saddexaadba, Farxiyo waxaan u taagannahay in maaragtay aad ku guulaysan doontid insha Allah.
Waxaa weye meeshaan annagu haddaan nahay dadku waa kala beelebeelaysan yihiin. Beesha reer Bakar Culus kursigaan Hob 60 aad ayay ula dhacsan yihiin. Farxiye Axmed Diini waana taageersannahay, waxaana weeye codkeedana codkeennana ayadaan siinay insha Allah. Awalna horaan u siinay, haddana waan siinaynaa haddii Alla idmo. Ma u kala labalabaysnin, waa u midaysannahay insha Allah. Inta hadda maqanoo odayaashuna hadda danbay ku maqan yihiin oo kuma maqnaa wax macno darro ah. Waxa weeye waxay ku maqan yihiin dan lagu soo heshiiyey oo lagu midaysan yahay insha Allahu. Ayana waxaan ka doonaynaa xildhibaanadda waxaan ka doonaynaa sidii xildhibaanadii hore oo kale inaysan noqon, oo waxa weeye dantooda aysan fiirsane danta shacabka iyo danta gobolka iyo danta meesha ay ka soo jeedo, si maarata abaaraha, biyo la'aanta, waxbarashada, caafimaadka. Annugu horta kuwii hore kamaana arkin, kuwaana waxaan ka doonaynaa inaysan la mid noqon insha Allah. Waana sidaa ugu taageernay inay aysan la mid noqon dadka danta shacabka ay wax u qabato. Saasaan u soo doorannay, saasaan u soo xulnay. Waana qof aqoon-yahanada oo aad iyo aad aqoon-yahanadu ah. Aqoonteedana waxaan rabnaa in maaragtay aan maaragtay ay miro ku dhaliso, ay sidii kuwa hore kala noqon aysan dad.
Waxaan isugu nimid oo meesha tan hadda la isugu yimid xafladda xildhibaanada Farxiyo. Walaashaya waan soo dhoweyneynaa. Beeshana muhiimad weyn bay ku leedahay, waana aan soo dhoweyneynaa haddii Alla idmo. Waa hooyadeen, waa walaasheen, waa qof qaymo badan oo qaymo agteeda ka leh, waanaan soo dhoweyneynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan leenahay soo dhowow mudane, soo dhowow xildhibaan, soo dhowow. Waaba si annagu xildhibaan baaba leenahaba, waa siinaba, horaan ka siinaba. Marba haddii iyadoo ay is soo taagtay, annaguna waa siinay. Ximinta annagu aan leenahay weeye, ximidda annagu aan leenahay. Midda kalena ummadaha kale leeyihiinna ayadana waan ugu darno, waa ugu ducaynaynaa inay ka hesho.
Waa taageernay haddaan nahay beesha Reebaka Culus, codkeenna waa siinay. Haa, xildhibaanadda Hob 60, Hob 60 waa ku wareejinnay, waana siinay, waana taageersannahay, aad baan u taageersanahay, waana soo dhoweynay. Awalna waa soo dhoweyn, haddana waa soo dhoweynaynaa. Annaga ximintaan lahayn, codkaan lahayn.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa walaasheen Farxiye Axmed Diini. Waxaa leenahay Farxiye soo dhawow abaay macaanto. Maanta waxaa nahay beesha reer Urkur Culus, waxaa kusoo dhaweynaynaa xildhibaanimada iyo waxaa leenahay xildhibaanada gabdhaha waa inay ka qayb qaataan, waa inay gaalin weyn ka qaataan. Waxaa leenahay abaay si fiican u soo dhawow, waa kugu taageeraynaa codkeynana.
Dhammaan waa ina salaamay. Halkan waxaan ku taageeraynaa Farxiye Axmed Diini, annagoo ah beesha Ebakar Culus oo gabdhaha ah. Waxaan leenahay walaasheen soo dhawow, rag iyo dumarba waan ku taageeraynaa dhallinyarada haddaan nahay reer Ebakar Culus. Marka walaal waxaan leenahay soo dhawow.
Si weyn u soo dhawow, waan ku sugaynaa, waan kuu baahannahay, gacmo furan kusoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyooyinka, dhallinyarada, culimaadoonka meesha iskugu yimid. Waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa Farxiyo Axmed Diini, salaan kalkii laabta ah. Abaay, haddaad codkii naga dalbata, waa kuugu shubnay oo ku taageeraynaa. Kusoo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Odayaasha reebarka culus, madaxda, saraakiisha, waxgaradka, booliska, annagoo meeshaan maanta ku wada dhan ku salaamaynaa.
Waxaa meeshaan ka taageerayaa Farxiyo Axmed Diini oo bulshada dhallinyarada ka mid ahay, codkayga iyo codka cidda oo buuxa oo Abakor Culus. Farxiyo Axmed Diini aan meeshaan ka taageeraynaa, taageero wanaagsan. Soo dhowow Farxiyo, annagoo Abakor Culusa, gabar iyo wiil iyo oday intaba waa kuwa hambalyaynaynaa. Soo dhowow, soo dhowow, mar labaad soo dhowow Farxiyo. Sidoo kale dhallinyaro ahaan dadku raba oo walaala oo kuu marxabaysan baan nahay. Waxaa kaa rabnaa Farxiyo xildhibaanadaada ku soo dhowow, waa soo dhoweynaynaa, walaashan qaaliyaha tahay.
Isu imaatinka maanta ayaa qayb ka ah ololaha Farxiye Axmed Diini ay ku doonayso inay ku hesho kalsoonida beesheeda, waxayna xilliyadii u dambeysay kulamo kala duwan la qaadatay qaar ka mid a beelaha ay kursiga ku mateli doonto iyo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta beelahaasi. Cali Maalin, telefishinka Horn Cable, Gaalkacyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda.